Maanta laga bilaabo, bishan laga bilaabo ilaa bishaa bisheeda, qiimaha uu maraya wuxuu ahaa 49 senti. Laga bilaabo iminka wuxuu noqonayaa 39 sanadka inta ka hadhay. Sanadka soo socda bishaa bisheeda waxaa qorshaysan inuu noqdo 29. Waxay la tahay biyaha Berbera iminka jooga 10-ka sanee soo socda saddex laab baa loo baahanaya. Haddii intananu hayno 10 sano gudahood, haddii Ilaha idhaahdo, intanoo saddex laaban baa imanaysa. Dadku marka Berbere loo eego waxaa loo eegaa populationka degan. Horta Berbere misaa degan baa loo dhaya. Dee Berbere biyahan lama siinayo. Afar marka waa inuu containersa biyaha Berbere bil cabbi karaysa qaadanaya. Xoolihii baa dhoofaya. Marka waxaa jooga warshadihii oo hadda bilowa, oo warshad waliba biyaha Berbere dadka degan u baahan yahay ugu yaraan badankooda ay ka qaadayaan. Markaa Berberi koow waxna dadkay la qabtaa, waxna qarankaa mas'uulka ka saaranta horumarka. Qof waloo muwaadin oo Somaliland intuu baahan bay reer Berbere u baahan yahay, dheeraad kuma leh. Iyaga waa lala qaybsanayaa dhulkii, biyihii, daaqii, inta waa lala qaybsanaya, waayo culays international ku dhacaya. Marka waxaan Berbera loogu dadaalaya biyaheeda iyo leyrhkeeda iyo waddadeeda, dee waa caalamkeenu loo qaybsanayna. Ilaa waxaan rabnaa ciidan loo shaqeyno oo la baacimsano wax qabanay. Marka taasaa muhiima. Laba meelood bay horta iminka muhiima. Mid waa biyaha. Inta waynu haynaa bilaan 10 sannadooda gobernatore iyo meeyarow iyo ninka biyahow. Hadda waa in la helaa qorshaha 10 sano ku talagala inta iminka u baahanta saddexlaa bigto ee imanaya. Waa inta caalamku soo kordhinaya culayska ku dhacaya. Waxaa la mida leyrhka. Leyrhku in badan baynu ku rafannay. Laydhka in badan ayaa lagu daayay. Laydhka waxaa loo wareejiyey in uu suuqa xortiha ahayaan baacmishta baa gacanta ku haya. Dadaal dheer oo dadaal badan oo la wada hadlayay dowladda dhexe iyo toosaba, maanta laga bilaabo bishan laga bilaabo ilaa bishaa bisheeda qiimaha uu maraya wuxuu ahaa 49 senti. Laga bilaabo iminka wuxuu noqonayaa 39 sanadka inta ka hadhay. Sanadka soo socda bishaa bisheeda waxaa qorshaysan inuu noqdo 29. Qaybtaa dambe waxay naga caawinaya oo gacanaysanaya Baanka Adduunka. Baanka Adduunkuna wuxuu leeyahay shuruuc loo maro. Kuwaa inaynu fududayno, inaynu dejinno, hadday ganacsada gacanta ku haysan tahay iyo dowladdaba iyo dadkaba ayay tahay. Marka 29-kaa la joogana waxa soo kordhi doona baahida baayac mushtariga ajnabiga ee dalka imanaya. Markaa taasina qorasho sii baahantay, waxay u baahan tahay labadaba. Markaa Berbera wasiira waxaa uga fikirtaan saacadna mar aad baa loogu qaydaa Berberada wax suba lagaa waar Berbera muwaadiniintooda muwaadiniin Soomaaliya bay la mid yihiin, wax dheeraada ma leh intay aynu beerayaan. Laakiin caalamkan aynu la shaqaysanayno
yaa u baahan
markabka sida kun intaasoo kunoo konteynar shaqaalihiisa iyo biyuhu inaga qaadayo, ka kale soo looxday badda dhibaata ay ku dhacdo, balaayinkan ka dhacaya badda cas, hadday markab wax gaarhaan inagu waynu imanaya. Qalabkii, dhaawicii, elektrikii, dhakhtarkii, biyihii, inta waa laynooga baahanya. Marka qoladiina